Isma aanay diideenoo isma aysan dubateene, danteedaysan garanayn. Marka dhallinyarada Soomaaliyeeday, intaad mashruuc aad leedihiin helaysaan, tala aad leedihiin helaysaan, mid la jeclaysan helaysaan, odayaashan diriraya ee qoryaha isugu dhiibaya, nin waxbarasho biyo la'aan baa deegaanka ka dhacday oo madaxweynahan dadka biyo ma siin mid u dagaalamaya ma aragteen? Amnigii dalka iyo argagixiso kama xorayn mid u dagaalamaya miyaad aragteen? Caafimaadkiibaa dalka uusan waxba ka qaban mid u diriraya miyaad aragteen? Jidad iyo mashaariic muu dhisina ha soo dhaafo meesha anaa dhisay nin leh maad aragteen? Mid leh dalkiibaa kala daatay oo dowladnimadii dalkii ma gaadhin oo waa ceebbaa xaggan ka jirta oo degme heble iyo gobol hebel baa buu dayacay oo dembiganuu ku kacay miyaad aragteen? Keliya waa markaagi, waa markaygii iisoo dhaaf wey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaan daranta Soomaaliyeed, ayaan darooyinka haysta waxaa ka mid ah, waagii hore Soomaalidu waxay isku dili jirtay waxay taqaan, waxayna u kala bixi jirtay si ay taqaan, waxayna ku kala bixi jirtay waxay taqaan. Waxay taqaan bay ku kala bixi jirtay oo xeer ama sooyaal hore lahaa ayay u eegi jirtay oo sooyaalkii hore iyo dhacdooyinkii horaa loo dhowri jiray, ama waa arrin ugub baa la odhan jiray oo guurti baa ka fadhiisan jirtay oo xaaladday karkarin jireen oo meel bay ku gowrici jireen. Iminkase Soomaalida joogtaa waxay isku dilaysaa waxaysan aqoonin, si ay u kala baxdana ma taqaan, sawrac iyo sumadiisana ma taqaan. Siyaasadda iyo dowladnimada Soomaalida way ku cusub tahay, waa ilaa lixdankii. Ilaa lixdankiina way uun sii hagaasaysay, may hana qaadayninoo haddii ay sii koraysay oo kobci lahayd, dowlado badan oo dhowr iyo lixdankii ka dambeeyo darsyadeennuba ka mid yihiin oo 63-kii xorriyadda qaatay baa hana qaaday, dhibco fiicanna ka keenay. Inagu laakiin haddaan Soomaali nahay, teeniina waa ka tagnay aynu dhaqan u lahayn, geed iyo gole ku kala bixi jirnay, guurti meel fadhiisataa garta goyn jirtay, wax la yaqaana ka soo saari jirtay, wax la yaqaana xukumi jirtay, xaajadana halkaa dhigi jirtay, laguna walaaloobi jiray. Waa ka tagnay. Tii dunidana maynan gaadhin ee sida dunidu u macaamisho ee hilinka dawliga ah iyo shuruuc la ixtiraamana waddadeed iyo haabkeed ma hayno. Soomaalidu markaa waxay ku sugan tahay xaalad adag. Ayaan daranteenna Soomaaliyeed iyo dalkeenna Soomaaliyeedna khataro badan buu wajahayaa. Kelmaddan yar oo kooban waxaan ugu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed, duqeyda Soomaaliyeed iyo rugcadaagii caqliga ka talin lahaa ama cirada ka talin lahaa ama cilmiga ka talin lahaa. Hilinkiisii ma muuqdo iyo wixii uu hagaajinayaa ma muuqato. Waxaa keliya oo muuqda dhalinyaro Soomaaliyeed oo qori la isugu dhiibayo oo laba saf u kala soo horjeeda, meel kastood Soomaalida eegto oo halkaa iska wada calaamadinaysa. Waa halkii Sayid Maxamed Cabdille Xasane, leecaanta Soomaali baa luri calooshaydoo luufluuftadaasaan u biqilaafa lugudkeed baa laga hayaa. Mar kalena wuxuu yidhi, niman yahow qamaadaa i dilay, quduro waa yaaboo aan ka quustay Soomaalidii qurunka weyneed buu yidhi. Mar kalena saasuu uga dayriyey oo wuxuu yidhi, Soomaalidana iyada unbaa boqomaha isgoynaysa, iyadaa ismakalaysa, inay horay u tallaabsato iyadaa isu diidan. Dhacdooyinkan ugu dambeeyay ee caasimadda Soomaaliya ka socda ee 24 saac ka hor iyo hardanka ka socda iyo dagaalka ka socda waa arrin aan hal kiliib lagu falanqayn karin laguna gorfayn karin. Dulucdayduse waxaa weeye, qolyahan isku dilaya caasimadda Muqdisho, marka laga yimaado inay hayb wadaagaan oo xigaal yihiin, marka laga yimaado inay caasimadda wada degaan u wada yihiin, marka laga yimaado inay xilkii iyo dowladnimadii iyo madaxweynenimadii iyo wixiiba dhinac yihiin, marka laga yimaado, waa nin kursi udirira iyo nin kursi ku mintid ah. Waa labadaas safafka iska soo horjeeda, waa labadaa. Nin kursi ku mintidaya oo garya gardarraba leh, maya meel loogama socdo, iyo mid ku diriraya oo aad muddo in Soomaalidii kale soo wakiilatay oo ku tiri ninkaasaa kursigii qaranka inagaga fadhiya, inooga kici, oo Soomaali wakiil ka yahay. Garta haddaad istidhaahda aad naqdid way daba dheer tahay, laakiin waxaynu ku soo koobi karnaa, inagoo odhan mayno Calina gar leh, Caydiidna gar lehe, waxaynu ku soo koobaynaa Calina gar daran, Caydiidna gar daran, qolada mucaaradka ahina gar daran, qolada muxaafidka ah ee filada fadhidaana gar daran. Labadoodabana gartooda waa la akhriyi karaayoo meesha ay ka gardaran yihiin waxaan malaynaya haddaadan isyeelyeelaynin ama aad insaaf iyo cadaalad u hadlaysid, qolo waliba waxa ay ku gardaran tahay way kuu muuqataa, laakiin cidibase kala gar qaadan mayso. Ninka gudaha ku jiraana wuxuu isleeyahay kursiga sidaad ku soo noqotay baad og tahay ee sahaliyu kugu dhaafin. Raggii ka kacayba wakaa weli raadinaya, albaabka kugu garaacaya, soo baxda ku haye. Ka dabadda joogaana wuxuu leeyahay kan intaad sugi karaysay sugtay.
Wixii uu ka maaragtay ka heli lahaa magac iyo mansab iyo maalba ka heliyay waa xilligaagii. Dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinteedu waa maxay marka? Waa halkaan u socdaa. Mar hadday labada nin ee duqaytida ah ee 70 jirada, 60 jirada ah, midna bannaanka joogo, midna gudaha ku jiraa, damacoodu inta aan tilmaamay yahay, wiilka dhalinyarada ah iyo inanta dhalinyarada ah ee mustaqbal rabta, ee waxbarasho rabta, ee caafimaad rabta, ee tacliin rabta, ee talo rabta, ee qarannimo rabta, ee qurux rabta, ee sharaf rabta, maxaa u tala ah ee dabka la isugu dhiibayay ee habeen walba halkaa iska calaamadinaya, isdilaya, isgowracaya? Keliya waxaa u tala ah, aniga aragtidayda weeye, inaysan labadaa nin midna u dhimanin, labadaa nin inaysan midna u dhimanin. Tusaale yar baan ku siinaya. Dagaalkii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, dhalinyaraa ku dhimatay, qaar kalea ku waxyeeloobay, qaar baa hantidoodii ku burburtay. Miyaad laba indhood saarteen mid dhintay oo calankii qaranka la saarayo, laleeyahay halyey qaran baa dhintay, wiil hebel baa dhintay, ciidanka xooggu ahaa, aas qaran baa loo samaynaya, taalaa loo dhisaya, qarannimaduu difaacay? Maya, arki mayse. Safka mucaaradka mid ahaa oo maanta mucaaradku intay isugu yimaadeen oo tacsidiisa yimaadeen leeyihiin hebel baa naga dhintay oo aragtida aaminsanaa oo ninka filada ku jira soo saari lahaa oo qarannimo nooga dhintay, miyaad arkaysaa? Mid dhaawacmay oo loo boogadhayayo oo ay u ducaynayaan oo booqanayaan oo dhaqaale ka bixinayaan oo caafimaadkiisa daryeelayaan oo u dadaalayaan, miyaad aragteen? Reer laga baxay oo ilmahoodii ama wiilkoodii ay sababsadeen iyagu oo dabka geliyeen oo ay agoontii madaxa u salaaxayaan iyo ooridii asayda siday, miyaad indhahaa saarteen? Hooyo laleeyahay wiilkaagii anay isagoo difaacayo oo staafii abuu dhintay, hooyo dee wiilku waa wiilkaagii, anaa wiilkaaga booskiisii kuu gelayo oo la samirsiinayo, miyaad aragteen? Mashruuc dhalinyaro Soomaaliyeed leedahay oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed dabka u gasho oo ay guushiisa filayso oo ay geedi Soomaaliyeed iyo aragti dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ra'yi ay leeyihiin iyo hiigsi ay leeyihiin u dhimanaya, miyaad aragteen? Waa maya. Jawaabahaasoo dhan waa maya. Intaa haddaan midna jirin, halkiinaa ku suga tale aad leedihiin iyo mashruuc Soomaalidu leedahay oo Soomaaliyeysan. Muhiim ah in qofka xukumaya yar yahay iyo inuu weyn yahay. Mashruuc dhalinyaro Soomaaliyeed leedahay oo baahida dhalinyarada Soomaaliyeed ka turjumaya intuu imanayo, halkiina ku suga. Odayaashan qoriga isugu dhiibaya wejiyadooda sidaa u eeg, waxba hebel hebel odhan maaye. Kuwii xalay Muqdisho ku dirirayay fiiri, xalay kuwii Muqdisho ku dirirayay taariikhda dib u raac, dhammaantood xaasaskooda iyo ubadkoodu qurbahay joogaan. Ninkay ugu dhow yihiin bay Nairobi joogaan oo Parkland iyo Westland iyo Hurlingham bay joogaan, xaafadaha ugu qaalisan bay degan yihiin Nairobi. In saxar ku duulo lama rabo, adigana waxaa lagu rabaa in lagu makalo. Siyaasiyiintoo dhan fiiriya, inta xilka soo doonatay oo dhan fiiriya, inta qoryaha isugu dhiibaysa dadka fiiriya. Carruurtoodiina meel fog bay geysteen, iyagiina dabaqyada magaalada ugu qaalisan ee bay ku jiraan. Markuu ka soo baxona gaari bullet proof gelayaa. Adigu miyaadan isagoo kale ahayn oo intuu gayo geyin? Naftaaduma isbeer bay leedahay? Maxaa nin carruurtiisii dar yeeshay oo ubadkiisii dar yeeshay uu kuu leeyahay orodoo ubadkaa soo laado, maqadaa madhergaan oo laga yaabo maanta inaadan qadaynin, caawana cashadii aadan meel ku ogeyn? Dhalinyarada Soomaaliyeed baa taargetkaygu yahay. Inta xaaladdu sidan yahay, abwaan horaa waxaa laga hayaa, inta ay sidaa tahay nin ragi soomanka ahaa, intay sidaa tahay nin ragihii soomanka ah. Xaalka hadda in sidaa uu yahay, wiil dhalinyaro ahow, ama ciidan noqo ama ciidan beeleed noqo ama xoogga dalka noqo, oo tala aan kugula talinayo inaad u dhimataa meesha ma muuqato. Nin kursi ku mintidaya iyo nin kursi doonaya, labadaa dhexdooda ha ku dhiman. Intay gayaan adba waad geydaaye, kursiga adba waad geydaaye. Nin dhintay dhimaye, nin nool unbaa adduun u taliye eh, ha u dhimanin hawshaasana ku degdegina dhalinyarada Soomaaliyeed. Abwaan kalena waxaa laga hayaa, isma aanay diideenoo isma aysan dubateene, danteedaysan garanayn. Meesha waxaa muuqata inaysan soo dhoweyn, weliba caasimadda marka la yidhaahdo, inaysan soo dhoweyn xaalkeedu meeshuu marayo, inay soo socoto 1991 aragtidii, mentalitigii, habfekerkii isma bedelin. Sidii qarnigaa loo fikerayay baa loo fikerayaa. Dadkana meesha uu ka koraa waa maskaxda. Maskaxda lagama korin.
Wacyiga uunbaa isbedelay habeenada iyo maalintaa ina maray. Marka dhalinyarada Soomaaliyeeday, intaad mashruuc aad leedihiin helaysaan, tala aad leedihiin helaysaan, mid la jeclaysan helaysaan, odayaashan diriraya ee qoryaha isugu dhiibaya, nin waxbarasho biyo la'aan baa deegaanka ka dhacday oo madaxweynahan dadka biyo ma siin mid u dagaalamaya ma aragteen? Amnigii dalka iyo argagixiso kama xorayn mid u dagaalamaya miyaad aragteen? Caafimaadkiibaa dalka uusan waxba ka qaban mid u diriraya miyaad aragteen? Jidad iyo mashaariic muu dhisina ha soo dhaafo meesha anaa dhisay nin leh maad aragteen? Mid leh dalkiibaa kala daatay oo dowladnimadii dalkii ma gaadhin oo waa ceeb baa xaggan ka jirta oo degme heble iyo gobol hebel baa buu dayacay oo dembiganuu ku kacay miyaad aragteen? Keliya waa markaagii, waa markaygii iisoo dhaaf wey. Waa intaa, waxba kama hooseeyaan, waa markaygii isoo weydaaro, intaas wey. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waqtigiinana suga, nin kursi doonayana iyo dabka idinku shubi. Allah idinku anfaco. Fi amaan illah.